Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray sariibad cusub oo lagu magacaabo Barwaaqo oo ay hay-adda wadaniga ee Waada ka hirgelisay xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka sariibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Waado, dadweynaha xaafadda Manhal iyo weliba dadka danyarta iyagu loogu talagalay inay ku ganacsadaan sariibadani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid, kaasi oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ay sariibadani u aasaaseen iyo weliba dadka ku ganacsanaya.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa suuqa Barwaaqo oo magaalada Burco ku yaala oo loogu talagalay khaasatan dumarku inay magaranaysaa ku shaqaystaan, ay business ay ka soo saaraan noloshooda maalmoodkooda ayaynu maanta xadhigga laga jarayaa. Waxaa hirgeliyey ururka IWADA, East Africa Welfare Development Association, ayaa centerkan ma garanaysaa ay dumarku ku shaqaysanaya. Ilaa 100 dumara ayaanu ugu talagalnay oo maanta ma garanaysaa mid waliba booskeedii aanu siinay, oo weliba aanu ma garanaysaa kuwa danyartahay agoomaha wixii ay ku hawlgeli lahayd aanu ugu darnay iyo boos aanu siinay. Marka ilaa 100 ayaanu ugu talagalnay. IWADA, East Africa Welfare Development Association, ayaa hirgeliyey suuqan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday iyo weliba xogeyaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Sheekh oo iyaguna xadhigga jarka sariibadani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay mid faa'iido weyn u leh bulshaweynta ku dhaqan xaafadaasi.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa hawl aad u weyn, baahi weyn baa loo qabay, waa meel ku habboon in loo sameeyo suuq bay ahayd. Runtii suuqa waxa ugu dhowaa suuqa Gaha, xaggana Nafaqo ayaa ugu dhoweyd. Istiraatiijiyad ahaan aad iyo aad bay muhiim ugu tahay booskan saaka aynu xadhigga ka jaraynaa. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay.
Marka runtii waxa weeye meel aad iyo aad ugu habboon oo istaraatiiji ayaa laga furay. Waanu soo dhoweynaa, ka dowlad hoos ahaana waanu runtii ka warhaynanaa, waana nula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegayaa iminka siduu noo sheegay Sheekh Aadan, dadka fadhigan iminka fadhiisanaya tiradoodu waa 150 qof ugu yaraan. Iminka maanta waxaa ku howlgelaya 100 qof. 100-kaa qof runtii waxa weeye ekaw waa tacwiidda ay bixiso dadkaa fadhigooda waa iyagaa fadhiisiiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal iyo weliba gudoomiyaha iskaashatada hilbleyda ee Nafaqo Ismaaciil Jirde, kuwaasi oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey sariibadani ay hay-adda wadaniga ee Waada ka hirgelisay xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa iyadu haatani ah mid qaab casriga u dhisan, islamarkaana loogu talagalay inay hal mar ganacsiyo kala duwan kaga dhex samaysan karaan ganacsato ku dhowaad kor u dhaafaysa 150 ganacsata. Waxaana haatan wejiga koowaad lagu furay ganacsato gaadhaysa 100 qof, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan oo isugu jira hilib iyo khudaar kaga dhex ganacsan doona sariibadani, kuwaasi oo u badan dadka danyarta ah. Waxaana goobta laga hirgeliyey sariibadani sidoo kale ay hay-adda wadaniga ee Waada hore uga hirgelisay riigbiyeed iyo weliba goob waxbarasho oo ay wax ku dhigtaan ubadka agoonta ah. Waxaana dadweynaha xaafadda Manhal ee magaalada Burco ay si weyn u soo dhoweeyeen adeegyadani ay hay-adda wadaniga ee Waada ka hirgelisay xaafadaasi.